Midda qaraabadana inaan isdiirisaysane iyuna dalkiisla joogno waa danguud.
Waxaa lagu soo gebagabeeyey deegaanka Burka Dirin heshiis nabadeed oo la kala dhex dhigay beelo walaalo ah oo ay ka dhexaysay colaad salka ku haysay aana qabiil iyo dhuldaaqsimeed. Munaasabadda dib u heshiisiinta ee lagu qabtay Burka Dirin ayaa in ka badan muddo sanad ah waxaa geedfadhi u ahaa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Imaam Daahir Imaam Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle, waxgarad, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, mas-uuliyiin ka socotay maamulka Hirshabeelle iyo ergo kale. Waxaana ugu dambeyn deegaanka Burka Dirin la geeyey suman iyo sumayn oo beelaha walaalaha ay ku heshiiyeen. Ugu horreyn waxaa goobta hadal ka jeediyey wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle Cabdulaahi Cadde, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Korneel Masdile, gudoomiyaha golaha badbaado bulsho Nabadoon Abaabul iyo xildhibaan Geedi Oomane oo ka tirsan Baarlamaanka Hirshabeelle.
Dadaalkaa nabadeed ee wakhti iyo xoolo ku bixisay oo ay ugu horreeyaan madaxweynihii hore Soomaaliya, madaxweynaha dawladda Hirshabeelle, duubabka dhaqanka, odayaasha dib u heshiisiinta uu hoggaaminayo Cali Xasan Cali Cali Jeesto iyo dhammaan inta muuqato, Sheekh Cabduqaadir Soomow iyo Sheekh Ciise ma iloobin. Intaan sheegnay intaan sheeginba qowl iyo ficil inta ka qayb qaadatay, ayagana waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno juhdigoodii iyo dadaalkoodii. Waxaan leenahay waa guulaysateen, dadaalkiinnina waa midho dhalay. Marka nabadda la helay, wakhtiga lagu bixiyey, waxdheefka badan lagu bixiye, inaan la dayicin ee laga wada faa'iidaysto yaa muhiima.
Ilaaha ku mahadsan oo maaragtay hawshaas noo fududeeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaa inaysan colaaddaas dib dambe aysan usoo naqan. Mar labaadaan umaleeyahaa inay markii labaad inay taan umaleeyaa meeshaan lagu gowracayo xoolo aysan waxba ka samaan oo daalim uu gadaashoora uu wax ku dhiilayey. Waxaan rajayahaa markaan inay marka ugu dambayso tahay. Ayaga laftooda haddii 5 kilomitirna haddii qoladaas xag u guurta, kuwaana shan u guureen, colaadda xumaanta ay leeda waa aragteenaan umaleeyahaa Cabdulla Caroone iyo Maxamed Muusow.
Mahad Ilaahay u sugnaatay. Kabacdina waxaa mahad iska leh madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, madaxweyne Cali Guudlaawe, imaamka iyo ugaaska iyo kasoo qaybgalayaasha guddigii mudulooda joogay muddada sanadka iyo ka badan, iyagana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saraakiishii amniga sugaysay muddooyinkii dambe sida ay u yimideenba ay yaraadeen dagaallo foolka foola.
Waxaan rabaa waxaan Maxamed Muuse iyo Cabdilla Caroone waa ka weyn tahay. Dagaalkan Gaalkacyana roob da'ayow ka yahay, haddana gobolaa jidka ku soo jiro. Horta Maxamed Muuse iyo saad ugu dhiiratiin inaad isdishiin, inaad tiirka geysiin igaar dulmi wax ku dila, ma ogoshihiin oo ma bilaabaysiin? Simaarta Ilaahayaa idiin irmaanayhaya cirka wuxuu Ilaahay yidhi haddaad yeeshiine, ma ogoshihiin?
Nabadoon Axmed Saleybaan iyo Nabadoon Cabdulla Shiine oo ah nabadoonnada beelaha heshiiyey iyo Nabadoon Cali Jeeste oo ka mid ah guddiga dib u heshiisiinta ayaa dhankooda madasha hadal ka jeediyey.
Maanta waxaan joognaa meel qiimo leh, meelaan jecelnahay, meelaan sugayno inaan gaarnaan joognaa galabta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay qaatumadayna meel wanaagsan uu geeyey, wax dambe Ilaahay asagoo noo soo naqan. Waxaan rajaynaynaa dadku inay caanaha isla maali doonaan, beeraha isla fala doonaan, beldaankii iskala shaqaysan doonaan, xoolaha isla dhaqa doonaan. Saaxiibtinimadii jirtay iyo dhalyadii jirtay iyo dhaqaalkii laysku qabay dhammaantood inuu soo noqdaan rajaynaynaa.
Salaan kadib, intii arrintan oo haddee la kudhi colaadan Maxamed Muuse Cabdalla Caroone ka shaqaysay, ajir Allah ka siiyo, intii ku dambaawdana Allah ka cafiyo oo dhib ka shaqaysay. Waxaan ballan qaadaynaa Maxamed Muuse inuu nabad rabo. Waxaan ballan qaadaa Maxamed Muuse inuu nabad rabo, dirisnimo rabo, walaalnimo rabo. Waxaa la rabaa warkaad tiraaho Ilaahay dartiis in loo yidhaaho.
Waxaan rabnaa inaynan naga fakan oo aan ku fara adeygno oo aannu ka wada shaqayno oon colaad damba noo soo naqan oo nin daalluma oo amba jid galay amba walaalkiis dilay.
Amba xoolo uusan lahayn qunsaday inuusan qabiil naqan oo magaca uu leeyahay oo amba tuuga amba isbaaraystaa in loogu yeedho oon qabiilnimo lagu difaacin. Intaasaan isu sheegnay, intaasayna akhyaartu aqbashay ee intaasu ballan sow maahan.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Daahir Imaam Maxamuud ayaa si wada jira uga hadlay madasha dib u heshiisiinta.
Annaga keliya waxaan rabnaa inaan marka hore Ilaahay u mahad celinno, kadibna u mahad celinno inta arrintan ka maarata ka qayb qaadatay, oo ugu horreeya Madaxweyne Sheekh Shariif oo arrintan soo bilaabay, imaanka, guddiga iyo qof kastoo gacan ka geysatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb weyn ka qaatay oo u sababaha inuu halkan yimaado, ciidamada amniga halkan joogo. Meeshaan galabta waxaa lagu bireeyey laba idaa. Labada idaana waa la yaqaanaa hoo, laba ujeeday leeyihiin. Midna waa axdi oo waa maxaa la dhihi jiray qofkii ka booda inuu qabto, mida kalena waa duco oo waa lagu ducaysanaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda dib u heshiisiinta ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Waxaan isu dulayna haddii la fiirshana qiimiba ma leh, wax qiimiho adduunya aakhire ay ku leeyihiin ma jiraan. Waagii hore waxaana hoggaamin jiray cuqalada iyo dadka waxgaradkaa. Hadda waxaana hoggaamiyey igaarka dhinaho qora garabka ku sita, kaasaa wax soo hadlayhaayo, asagaan dabagelayna annaga. Taas mana dhaqdaa? Nama dhaqdo. Haddaan dadnimo rabno, haddaan ahalnimo rabno, haddaan dowladnimo rabno, in dadku waaweyn taliyaan waay. Dadka caqliga inay taliyaana la rabaa, nabadoonnadu inay taliyaan, odayaashu taliyaan, culummadu taliyaan, waxgaradku taliyaa la rabaa, taladoodana la qaato. Wiilasha waxay u baahan yihiin inay iskool galaan, waxay u baahan yihiin inay farsamo bartaan, waxay u baahan yihiin noloshooda adduunya aakhira inay ka fikiraan. Hadday ku mashquulaan mid kale oo ayaga lamida oo walaalkooda inay dilaan, horumar ma gaalayaan. Wakhtigooda dhan wuxuu gelaa ama wax dil ama ha lagu dilo, labadana waa khasaaro, labaduba waa khasaaro. Ya wiilasha wax dilay ee adeeryaasha aan u nahay, ee walaalaha aan u nahay, ee abtayaasha aan u nahay, miyaanan ogeyn meeshay joogaan? Waa ognahay. Yaa u xiran? Qof miskiina oo alihiis alla yahay aa u xiran, waa dembi kale. Ninka ahalkiisi ay xiran yihiin ee inta dad dilay duurka ku jira ka warrama, dadnimo ma leeyaha kaas? Dadnimo ma leh. Inuu inta soo baxa yiraa hadduu nin ragaya, hadduu nin ragaya waxuu dhihi lahay anaa joogee daykan, asaa xabsiga geli lahay. Mise waa beentay? Inaad inta wax disho aabbahaa la qabto ama hooyadaa la qabto ama adeerkaa la qabto ama eedadaa la qabto ee aad duurka ku jirto, adiga raganimo tahay? Raganimo ma aha, raganimo maaha, waa nacasnimo, waa doqonnimo. Waxay ahaada marka hore inaadan wax dilin. Waxaan rabnaa arrinta Maxamed Muuse iyo Cabdalla Caroone inay meeshaas ku dhammaato oo ayna soo naqanin oo say ahaa jirtay iyo ka fiican ay naqato. Misla qaadana intaas. Waa mahadsantii, Ilaahayna saasaan ka baryaynaa. Deegaankan colaadda ka jirta Maxamed Muuse iyo Cabdalla Caroone kaliya ma aha. Ya waa afarta gaar. Albaabada dhan inaan soo xirnaan rabnaa, ayadana gacan nagula siiyaan rabnaa. Aamiin yaa rabbi. Waxaan rabaa imaamka iyo ugaaska inay inta soo istaagaan, waxa dambe sida loo gelaayo ay noo sheegaan, annagana waajibay aan dhahno.
Waxaa noo ku xiga Celi iyo Cabdalla Caroone. Waxaana rabnaa inaan gogosha isugu nimaado Khamiis, gogoshuna way furan tahay. Ajendaha kale oo ku xiga oo qaraabada kale oo iyagana wax ka dhexeeyaan iyo dadka xirxiran, wixii aan ka dhihi lahayna waa kasii shuuraynaynaa maalintaas Khamiistaan iyadana sheegi doonaa haddii laysu yimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanaynaa intiinaan oo beriga xaajada u dhammaatay Inaad nagala qayb qaadan doontaan midda dambe.
Diinta Islaamka waxay tahay Ilaahay weyn kuwa aqoonsa Ilaahu naga dhig. Ilaahu dembigeenna dhaaf, Ilaahu dembigeenna dhaaf, Ilaahu dembigeenna dhaaf, dembigeenna waalidka Ilaahu cafi. Tawfiiq caama iyo mid qaasa Ilaahu heerka sii, aaraqawan aan falahayn, lagu calmado, lagu caanamaado, oon cudur lahayn oo caanaya cadiiwata Ilaahuna sii. Bahdaan bah wada jirta walaala mageelaa ka dhig, garbaankana cadiira Ilaahu ka dhig, tawfiiq caama Ilaahu sii, aradda baari, awlaadda baari, inta dhimatan Allahu naxariis, inta dhaawacta Allah caafi, shartana Allah naga xijaab, colaadana Abgaal Ilaahu ka wad, Mudulad Ilaahu ka wad, Hiraab Ilaahu ka wad, Hawiye Ilaahu ka wad, Soomaali inta muslimiina Ilaahu ka wad. Ilaahu colaadda maha lagu soo gunaanay galabta ummadda Soomaaliya Ilaahu ka gunaanay. Ilaahu agtaada aqbal ka dhig, Ilaahu agtaada aqbal ka dhig.
Halkan waa Burka Dirin. Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey dagaaladii u dhexeeyey beelaha walaalaha ah, waxaana halkan lagu gowracay suman iyo sumeen. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, deegaanka Dirin, degmada Cadale.